Maxaa nugu dhiirigeli hadduu hilibkii nagu baaraayo markasta 3 saac ama 4 saac aan ku gaarayno, biyo aan ku dhex gaarayno oo ilmihiina biyahan u dhex fadhiyaan. Aabbow keen wax cunaa hadda la dhooyo. Marka qofkii jidkana soo maro, ilmihii ma joogaan, intay wax raashin ku karsana taagan yahay. Marka maxaan dhahnay, nawaab ku gelinayn, diyaar waa digsiga, waa diyaar. Ninkaasuu oo ujeeda suu bibino. Ninkaana maxaa la yidhaha? Sheekh Nuur si fiican fiiriba. Dadka baano dabaqyahaasana maxaan sheegaynaa in hilibka loo karinaayo uu diyaar u yahay. Biyaha intii laga baxayo maxaa waaye dabagudoonkaasaa la haya, ha soo dhowaadaan.
Hadda 2 kiilo baa saaran, midaan u boobsiinahaynaa. 2 kiilo baan rabaa siri iyadoo karsanaan u baahanahay, waan u karinayna. Waxaan samaynayna waa dantaanaa ku jirtay. Haddaan fadhiisano waxaa lagu leeyahay ehe ilmihii meelaa ku fadhiyaan, aabba wax cunina sii baasana lama hayo. Danta ganacsigeenaaba saan naqdayba, ganacsi goosgoosaa lahaa. Ilaahay tan ha naga bixiyo. Siyeele reer Hiiraan haddaan nahay, wallaahi habaarka meeloo noogu imaada meel yar maba ahee, tan le Allah naga bixiyo, too kale Ilaahay nooma celiyo.
Maadaama Nuuxu dhowr maalin hilibka sidaa sheegteen oo baaray, hadda sidaa u bilowdeen inaad hilibkii aad diyaarisaan, ka waran, maxaa
Maxaa isbedel? Wax weynaa isbedelay. Obol saan u hayna meelaan geynayna male, hilibkii waa iska wadwadeyna. Hadda markii noo kariya dha dadkay dhaheen aan xoogoo nololu helnaba wax yar, saasaan dadkii u karinaynaa, aan u geynaynaa. Maa keentiisaad lagu karinaa? Keens waa lagu karinaa, waa lagu karinaa, diyaar waa lagu karinaa walaalow. Haa, wixii karis ee diyaar waa lagu karinaa. Haa, waxaan waa la karinaa, diyaar waay. Annaga saas waa ku jira hilib soo qabsay. Haa, xoogaa yartooda hilibna keen, hilibna keen, kursna keen, waa lagu karinaa. Waa karis diyaar waa. Adaan lacagaan u baahanahay, waxaan soo baxnay lacag waa ilmaa biyo naga dhex fadhiyo. Haa, sariiraha noo saaran, marka alwaaxyaa noo saaran.
Tirniyo marka.
Adiga wallahi adiga waa lagu karinaa, ada waa keensanaysaa la mugtaa.
Xaal diyaar waa adiga.
Adaa lagu karinaa, diyaar waa. Haa.
Iya, cirdaa waxay cadaatimo.
Saas waa.
Neefkana soo yaala, neefka soo yaala.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.